الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أنا حظكم من الأنبياء وأنتم حظي من الأمم. Allahu jalla wacalaa ayaa mahad iska leh naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ana xadukum min alambiyaa, anigu waxaan idiin ahay dheefkiini ama nasiibkiini ambiyada idinkugu nasiibka ah, wa antum xadii min alumam, idinkuna waxaad ii tihiin nasiibkeygii ummadaha igu nasiibka ah. Alla nasiibkeeni maxaa wanaag badiyey! Nabi Moxamed ayaa nabi noo ah sala Allahu calayhi wasalam, annagana ummaddiisa ayaa nahay. Falilaahi alxamdu waashukru. Yaa sacdaana yaa bakhtana khayru nabiyin cindana, Allahu yajmacu shamlana bimuxammadin nabiyina. Yaa sacdanaa yaa bakhtana, alla liibaankeeni iyo nasiibka aan leenahay oo Nabi Moxamed Ilaahay nabi noogu dhigay, xabiibkiisa nabi noogu dhigay sala Allahu calayhi wasalam, annagana ummaddiisa aan u nahay, nasiibkeeni wax ka nasiib fiican ma jiro. Ilaahay nasiib fiican buuna siiyey, alxamdu lilah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabta aad bay u jeclaayeen, asagana wuu jeclaa, annagana wuu noo hiloowaayey calayhi salaatu wasalaam. Hilowgana waxaa ka imaadaa jeceel, annagana waan jecelnahay waana u hiloobaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Thawbaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, isagoo nabiga gadaashiisa ku dukanaayo, mar walba nabiga uu arkayo calayhi salaatu wasalaam, gurigiisa markuu aado wuxuu soo xasuusanaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu fadhin weynaa guriga, wuu soo ordaa, nabiga ayuu u imaanayaa sala Allahu calayhi wasalam, suu u arko wejigaas anwarka ah, jabiinkaas asharka ah, inuu ku indhakuushto. Hanii'an hanii'an liquluubin qad iktaxalat acyunu asxaabiha binnadari ilaa muxayaah. Walaa way nasiibsadeen, wejigaas anwarka ah ayay fiirsanayaan oo daawanayaan, goonkaas iftiimayo ayay fiirsanayaan. Nasiibkoodii aad buu u fiicnaaday. Mar walba uu u hiloobo wuu soo ordayaa, guriga ma fadhin karo ilaa uu nabiga wejigiisa uu ka arka calayhi salaatu wassalaam. Raxmaddiisa lama soo koobi karo, taasna waxay ku heleen nabiga naxariistiisa calayhi salaatu wassalaam. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, raxmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay sababteedii ayaa asxaabta ugu jilicsanaatay yaa rasuula Allah. Jilicsanaantiisa, shafaqadiisa, raxmadiisa calaa ummatihi, ayagana jeceel taas ka daran ayay nabigu jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Maxabadiisa iyo raxmadiisa xataa muslimiinta kaliya kuma ekeen, xataa gaalada wuu u naxariisanaya, wuxuu la jeclaa inay soo islaamaan. Dagaalkii fatxu Maka markay asxaabta ay furteen iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam sanadkii sideedaad, waxaa la soo qabtay sanaadiidu Quraysh, waxii madaxda ahaa dhammaantoodii gacantaa lagu soo dhigay. Waa kuwii shalay nabiga dhiwaayey calayhi salaatu wasalaam, maanta gacantaa lagu haayaa. Ilaa xataa Sacd bnu Cubaada uu ka hadlay, uu yidhi: alyawma yawmulmalxama, maanta waa maalintii gaalada hilibkoodii aan jarjarayni weeyaan. Shalay saad noo dhibin jirtaan waad ogtihiin, maanta gacanteenaad ku jirtaan, waa idinka arsanaynaa. Laakiin ciidanka waxaa hogaaminayay Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay uu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad socda ayuu ahaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: alyawma yawmu almarxama, maanta maalintii gaalada aan baabi'inaynay ma ahee, waa maalintii aan u naxariisanaynay waaye buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Kacbadii ayuu galay. Kacbada waxaa saarneed 360 sanam. Ushiisa ayuu ku fiiqayaa ama uu ku tilmaamayaa isagoo aqrinayo: jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Sanam walba markuu ushiisa barakada badneed uu ku tilmaamo, wuu soo dhacayaa. Sanam walba wuu soo dhacayaa ilaa asnaamtii dhammaan ay soo wada daateen. Gaaladii buu markala hadlay ayagoo naxsanoo yaaban. Wuxuu ku yidhi: maa tadunnuuna annii faacilun bikum? Maxaad u malaynaysaa maanta inaan idinku samayn doono? Shalay waad na dhibi jirteen, ficilkiina waad ogtihiin shalay aad noo geysanayseene, maanta maxay idinla tahay? Markaasay yidhaahdeen dhammaantoodii: khayran, akhun kariimun wabnu akhin kariim. Khayr baan kaa filaynaa, walaal wanaagsan ayaa tahay, walaal wanaagsanna wuu ku dhalay. Muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Jawaabta uu siiyey maxay noqotay? Wuxuu yidhi: laa tathriiba calaykum alyowm, yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin, idhabuu fa antum atulaqaa. Maanta eedeen dushiina ma ahaanin, Ilaahayna wuu idin dhaafi doonaa, waa arxamu araaximiin. Iska baxa, kuwa la sii daayay ayaa tihiin. Way yaabeen, ma filaynin in la dhaafi doono. Way baxeen. Waxyar ka bacdi way soo laabteen, yadkhuluuna fii diini illaahi afwaajan afwaaja, diinta Ilaahay ayagoo soo gelayo, ayagoo jamaaca jamaaca ah. Waxyar ka bacdi dagaalkii Xuneyn baa dhacay. Khanaa'im fara badan ayaa la keenay. Khanaa'imtii ayaa Jiciraana markii lagu ururiyey ayaa wuxuu nabigu siiyey ansaarta, wuxuu siiyey kuwii shalay soo islaameen. Ansaarta waxba ma uusan siinin. Dadkan hadday soo islaameen muxuu u siinayaa? Waa quluubtoodii inuu dumo. Waalmu'allafati quluubuhum, waayo quluubtoodii ayaa la soo dumayaa, waa la jeclaysiinayaa. Maxay kula tahay qofkiiba meeqa ayuu siiyey? Qofkiiba wuxuu siiyey 100 neef geel. Allahu akbar. Kaana yuctii cataa'a man laa yakhsha alfaqra, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markuu sidaa u bixiyey xoolaha, ansaarta waxba uusan siinin, xoogaa yar asxaabta dhallinyaradoodii qalbigoodii wax baa galay. Nabigana wuu gaaray warkii calayhi salaatu wasalaam. Sacd bnu Cubaada ayaa u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, qoomkayga xoogaa waxbaa qalbigoodii galaye, ayaga waxba aadan siinin oo dadkii shalay soo islaameen aad wax siisay, weliba wa suyuufunaa taqturu min dimaa'ihim, seefaheena ay ka dhibcaayaan, ay ka taslaayaan gaaladii shalay aan la dagaalamayni dhiigoodii, oo hadda ay soo islaameen oo ayaga aad wax siisay, xoogaa qalbigoodii wax buu galay. Markaasuu ku yidhi: wa ayna anta min qowmika yaa Sacdu? Adigana Sacadow xaggeed qoomkaaga ka joogtaa? Wuxuu yidhi: aniga qoomkayga un baan ka mid tahay, waxay qabaan ayaan la qabaa. Ayib, wuxuu yidhi: ansaarta xeradaas iigu soo kulmi. Ansaartii ayuu soo kulmiyey, qof reer Maka ah kuma jiro. Ansaarta keligoodii ayuu xero ku soo kulmiyey. Nabiga ayaa u yimid sala allahu calayhi wasalam. Ka caadatihi xamida allaha wa athnaa calayh, Ilaahay buu ku xamdiyey, wuu ammaanay. Markaasuu ku yidhi: maa maqaalatun balagatnii cankum? Oraah ama hadal maxay tahay oo xaggiina iga soo gaartay? Markaasay yidhaahdeen: lilaahi wa rasuulihi lman, Ilaahay rasuulkiisaa gallad iska leh. Markaasuu ku yidhi: hadla oo ii jawaaba, ila hadla. Alam aatikum dullaalan fahadaakum allaahu bi, wacaalatan faaghnaakum allaahu bi, wa acdaa'an faallafa allaahu bayna quluubikum. Soo idinma imaanin idinkoo lunsanoo baadiyaysan, soo Ilaahay sababteeda idinkuma hanuuninin. Soo idinma imaanin idinkoo sabool ahoo fuqara ahoo waxba aan haysan, soo Ilaahay akhniyaa idinkama dhigin. Soo idinma imaanin idinkoo cadow isku ah, isbaabi'inaya, dagaalamayo, soo Ilaahay quluubtiina iskuma dumin aniga dartaydi sababtaydi. Markaasay yidhaahdeen: lilaahi wa rasuulihi alminnatu waalfadl, Ilaahay rasuulkiisaa galad iyo fadliba iska leh. Wuxuu ku yidhi: ii jawaaba. Waxay yidhahdeen: maxaan ku dhahnaa yaa rasuula Allah? Waxaan ku dhahnoba ma naqaanee. Markaasuu ku yidhi: amaa shi'tum laqultum wala sadaqtum wala sudiqtum. Haddaad doontaan waxaad dhihi kartaan, haddaad tidhaahdaanna waad ku run sheegteen, waana la idinka rumaysana. Waxaad dhihi kartaan: ataytanaa mukadaban fasaddaqnaak, wa tariidan fa aawaynaak, wa caa'ilan fawaasaynaak, Waxaad noo timid, Rasuul Ilaahow, adigoo lagu beeniyey oo qoomkaagii gaalada ay ku beeniyeen, annaga waan ku rumaynay. Adigoo lagu bursanaayo ayaad noo timid, annagaa ku soo dunnay. Adigoo waxba haysan ayaa noo timid, annagaa wax ku siinay. Waad dhihi kartaan haddaad tidhaahdaana waa runtiin, waana la idinka rumaysanaya. Markaasay yidhahdeen, may may, ma dhaheena yaa Rasuul Allah, lilaahi wa rasuulihi lman, Ilaahay rasuulkiisaa galad iska leh. Markaasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma waxaad ku xanaaqaysaan wax yaroo xoolo adduunyo ah oo dad aan siiyey quluubtoodii aan ku soo dumayo, idinkana islaamnimadiina aan isku haleeyey, islaamnimadiina aan isku haleeyey? Markaasuu ku yidhi, alaa tardawna yaa macshara alansaar an yadhaba annaasu bishaati waalbaciir watadhabuuna birasuuli illaahi ilaa rixaalikum? Dadku xoola ha qaateen, ari iyo geel ha qaateen, idinkuna waxaad guryihiina la aadaysaan Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Nin rasuulka Ilaahay qaatay maxaa ka maqan? Adduunyo waayo, waxaas ha iska qaataano, laakiin idinka Rasuulullaahi ayaad qaadateen. Almaxyaa maxyaakum walmamaatu mamaatukum, fawallaahi lamaa yanqalibuuna bihi khayru mima tanqalibuuna bih. Ilaahay baan ku dhaaranayaa, waxa idinku aad la laabanaysaan oo aniga ah, Nabi Moxamed ayaad qaadateene, ayaa ka khayr badan waxa ayagu ay qaadanayaan gaalada oo adduunyo ah. Waxa idinku aad qaadanaysaan oo Nabi Moxamed ayaa khayr badan waxa ayaga ay qaadanayaan ka khayr badan, liannahu Moxamed ayaad qaadateen calayhi salaatu wasalaam. Yaa idinka nasiib fiican. Markaasuu yidhi, annaasu dithaar waalansaaru shicaar. Dadku waxay ii yihiin marada kor laga qaato, laakiin ansaarta marada hoos laga qaato ayay ii yihiin oo jirkayga iyo jasadkayga ay ku dhigan yihiin. Allaahumma arxam alansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar. Saddex fac ayuu u duceeyey. Ilaahow ansaarta u naxariiso, waxay dhaleenna u naxariiso, waxay sii dhaleenna u naxariiso. Fabaka alqawm, qowmkii ansaarta ahaa way ooyeen ilaa garkoodii uu qoyey, ayagoo dhahaya, radiinaa birasuuliillaah qasman waxadaa. Rasuulka Ilaahay ayaan raali ku nahay siduu wax u qeybiyey, qeyb ahaan iyo dheef ahaanba nabiga ayaan raali ku nahay. Rasuul Ilaahow, adiga ayaan ku qaadanay. Taas maxay ku heleen? In ayaga la jeclaado uu ka mid yahay min aliimaan, in la nacana ay ka mid tahay min annifaaq. Xubu alansaari min aliimaan wa bugduhum min annifaaq. Waxay ku gaareen adduunyadii ayay diideen, nabiga ayay qaateen sala Allahu calayhi wasalam. Nasiibkoodii aad buu u fiican yahay. Saas daraaddeeda annagana waxaa lanaga rabaa qisadan mar walba oo la marayo iyo siirada markaad akhrinaysid, waa meesha ugu saamaynta badan oo nin walboo muxib ah meeshaas uu dareemayo nabiga sida quluubta uu u daaweynayo calayhi salaatu wasalaam, suu nabiga ula hadlaayay dadka iyo ummaddiisuu u qancinayay. Adiga maanta waxyar haddii la qeybiyo oo lagaa tago, sida lagu daaweeye lama yaqaano, laakiin fiiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam suu wax u daaweynaya calayhi salaatu wasalaam. Kaana yuraaci quluuba asxaabih, asxaabtiisa quluubtoodii ayuu ilaalinayaa sala Allahu calayhi wasalam. Wakhtigana ciriiri weeyaan, intaa Allah nagu anfaco. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.